Somaliland can gather and power and also to support international partners.
Doorashadii annaga war walbaana laga qabo, waxaa la lahaa dhallinyaradani talow say wax odhan.
Kolley anigu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka dhammaan, midaan ilaawi kara xitaa ma aha.
Baqa badan bay lahayd ee annagana soo kiciyey, cid walba soo kiciyey. Kolleyba annagu dadku aad usii baqayaanu ahayn.
Taliye, haddaad wax iga tirsatay waan kaa raalli gelinaya, raalli ahow. Saaxiib baynu ahayn, siyaasadda waa laysku qabsadaa.
Annagoo foojigan oo dareemo badan oo amniga ku saabsanna qabna.
Talo maxay ku dambay baanu lahayn, werwar badan baanu qabnay.
Waajibkay cariyo ciidu ka mutee caqlisami gudoon gudeyo adkee dhankagoo cusle yucirina amnigu yucirina.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa cashadan aan idinku soo casunnay, magaciinna iyo maamuuskiinna iyo mansabkiina aan idinku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ujeeddada kulankan waxa weeyaan, ka commission ahaan iyo qarankoo dhami dhammaan wuxuu soo qabtay howl aad iyo aad u cuslayd. Dhammaan inta howlkan fadhida iyo inta inaga maqanba qayb aad iyo aad u weyn iyo door aad iyo aad u muhiima baad ka qaadateen. Marka waxaanu garannay inaanu marka hore idin yeedhno, annagoo aan dhammaantiin gobollada iyo degmooyinka iyo goobahaba aanan gaari karayn, laakiin intii ugu mudnayd ee ugu waaweynayd inaan u yeedhno oo aanu ka commission ahaan, anigoo magaca commissionka afku hadlaya, aan idinku idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaan aada u xusayaa dhammaan guddiyadii nala shaqeeyey ama ahaa guddiyada howlwadeennada task force-ka, guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, guddida monitoring committee-ka oo run ahaantii iyaguna door weyn ka qaatay. Caawa markaanu nimid dhinac walo aanu eegnaba, culimada hadday noqoto iyo ducadii ay halkan iyo xafiiskaba ay muxuu ahaa ka qayb qaateen, ganacsatada iyo waanadii iyo talooyinkii, ciidamada oo aan la ilaawi karaynin doorkay ka qaateen, shirkadihii nala shaqeeyey oo muxuu ahaa iyaguna door ka qaatay, international communitygii na barbar taagnaa, dhinac wal oo caawa aanu eegnaba waxaad mudan tihiin sharaf iyo mahadnaq baad mudan tihiin. Ilaahayna doorashadii laga baqayey annagu marnaba kamana baqaynka commission ahaan, laakiin annaga war walbaana laga qabo. Waxaa la lahaa war commissionkan dhallinyaradani talow say wax odhan, laakiin tii ilaahayna waa qornayd. Marka ugu horeysa Ilahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay caawa soo dhowaada. Mar saddexaad barnaamijku faahfaahintiisa waxaa inoo geli doona insha Allah Commissioner Siciid iyo Commissioner Faadumo iga dambeyn doona. Anigu waxaan leeyahay soo dhoweyntii iyo mahadnaqii. Waxaa jira markaa dad badan oo run ahaantii mudan abaalmarin iyo sharaf oo aanan soo koobi karayn, laakiin waxaanu isnidhi caawa intii ugu waaweynayd shahaadooyin abaalmarina aada siisaan oo ciidamadeenna qarankeennu ay mudnaanta koowaad leeyihiin. Waanu mahad celinaynaa insha Allah.
Lama soo koobi karo mahadnaqa. Kolley anigu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, taliyayaashooda halkaa fadhiya iyo ciidanka qaranka dhammaan. Anigu waxaan joogay gobolkii ugu xaasaasinaa dalka, Ceerigaabaan joogay, gobolka Sanaag ayaan kasoo shaqeeyey. Doorka ay igala shaqeeyeen ma malayn karaysid, midaan ilaawi kara xitaa ma aha. Dhammaanna dalka oo dhan way ka shaqeeyeen. Waxaan kaloo aan la ilaawi karin shirkadihii gaadiidka ee KFG iyo Star oo iyaguna lala berber taagnaa gaadiidka, sidii ay noogala soo qayb qaateen kala diristii gobolada gaadiidka maalintii deploymentka ee aanu kala diraynay sanaaduuqda, oo noo keenay gaadiid ay soo wada jeegareeyeen oo aan midna nagu soo istaagin. Aad iyo aad baan labadaa shirkadood ugu mahadnaqayaa, KFG iyo Star Group. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa miidiyarkii ka shaqaynayay lixda gobol oo dhammaantood si wanaagsan noola shaqeeyey iyo oo kol walba halkay wax marayaan Kolkay degmada marayso, kolkay gobolka marayso, natiijadu soo gudbinayay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa media monitoring boardkii iyaguna monitoring garaynayay wararka feega iyo waxaa u taagnaa inay iyaguna beeniyaan oo dabagalaan wararka, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii shirkadood ee Telesom iyo Somtel oo iyaguna aad iyo aad noola shaqeeyey xagga isgaadhsiinta. Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Wakhtigu waa iska gaaban yahay, mahadnaqu wuu fara badan yahay, dadka oo dhanna waa loo mahadnaqayaa. Doorasho fiicanina waa inoo dhacday, waana Ilaahay mahadii, Ilaahay baana mahaddaasoo dhammi u sugnaatay.
Doorashooyinka waxaa la dhahaa waddamada soo koraya waa marka waa shaqada ugu adag ee dalalkaa yaryare ay qabtaan. Marka laga yimaado dalku marka uu dagaal ballaadhan uu galo unbaa xagga howlgelinta iyo logisticska iyo shaqada la qabanayo, shaqada ciidamadunbaa u dhigantaa shaqada doorashada. Waa shaqo aada u baaxad leh, xasaasiya, wakhtigeeda aan la dhaafi karaynin saacad. Aada haysato 11 saacadood oo keliya in dhammaan muwaadiniinta dalku koone ilaa koone ay codkooda dhiibtaan, loona diyaariyo dhammaan wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Doorashooyinku inta badan waxay ka bilaabmaan kuna dhammaadaan goobta codbixinta. Komishinku wuxuu muddada 6da bilooda ka shaqeeyaa siduu u suurtogelin lahaa in dhowr kun oo goobood maalintaa codbixinta ay furmi lahaayeen, 11-ka saacadoodna laga shaqayn lahaa, kadibna ay halkaa natiijadii kusoo dhammaan lahayd. Haddaba suurtagalnimada shaqada intaa la-eg komishanka waxaa ka gacan siiya hay-ado badan oo dawliya oo halkan inala fadhiyo oo aan caawa halkan uga mahad celin doono. Waxa qayb ka qaata shirkado badan oo aan dawli ahayn ama hay-ado badan oo aan dawli ahayn oo hadday wacyigelin tahay iyo hadday xalinta khilaafaadka tahay iyaguna door ballaadhan ka qaata. Waxa iyaguna suurtagalnimada doorashooyinkaa qayb weyn ka qaata guddiyo kala duwan oo commissionku abuuro, oo ay ka mid tahay guddida xisbiyada iyo ururada oo door aada u ballaadhan ka qayb qaata suurtagalnimada doorashooyinka, iyaga oo ah tartamayaasha. Waxaana na dhex martaa shaqo aada u baaxad leh oo soo bilaabantaa maalinta doorashooyinka la shaaciya in la qabanayo. Marar badan kulamo aada u xasaasiya, dagaal ayaana dhex mara. Marar badanna waxaana dhex mara wada shaqayn iyo isku soo dhowaansho iyo in aanu dhisno kalsoonida dhammaan daneeyayaasha. Marka waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa xubnihii kala duwanaa ee ururada iyo xisbiyada matalayay oo si odaytinimo leh, qarannimo leh, mas-uuliyad leh noola shaqeeyey. Sidoo kale waxaa iyaguna qeyb laxaadle ka qaataa daneeyayaasha caalamiga ah oo hadday dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo inay magaca doorashada meel fog gaadhsiiyaan iyaguna qayb ka qaata. Waxaa qayb ka qaata ururada bulshada rayidka ah oo xalinta khilaafaadka iyo wacyigelinta door weyn ka ciyaara. Waxaa sidoo kale komishinku uu xiliyadaasoo kala abuuraa si loo maareeyo khilaafyada iyo jebinta shuruucda doorashooyinka guddiyada anshaxa ee saxaafadda iyo guddiyada anshaxa iyo kormeerka ee komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasoo iyaguna door aada u ballaadhan ka qaata. Markaa caawa ujeeddada iyada ugu weyn waxa weeyaan dadkii noo ahaa baalasha aanu ku duulayno ee shaqooyinkaa kala duwan noo suurtogeliyey, qaybna ka qaatay doorashada nooc kastoo ay yihiin, inaan caawa u mahadnaqno. Aad baana dhammaantiin u mahadsan tihiin. Taariikhdaana idin wada qori doontaa doorkii aad ka qaadateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahad Ilaahay baa leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahadoo dhammi u sugnaatay. Ilaahay halkan isugu keenay innagoo nabad qabna oo guulaysanay oo guushii uu ina siiyey ugu dabaaldegayna oo isugu mahadnaqayna. Ilaahay isugu keenay ayaynu horta u mahadnaqaynaa, mahadoo dhammi u sugnaatay. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa Cid alliyaaliya ciddii ka qayb qaadatay hawshaasi inay sidaa wacan u dhacdo, oo ay ugu horeeyaan komishinka doorashooyinka qaranka oo ahaa dad dhallinyaro ah oo runtii sidii uu sheegay guddoomiyahoodu dee aan hore loo shirrabin oo la isweydiinayay talo maxay noqon, talo maxaa ka soo bixi. Waayo waxa weeye hasha la shirrabay caanaheeda oo la yaqaanaa, laakiin qaalinta markaa curatay ee markaa curanaysa ee maaragtay hore dee loo shirrabin lama yaqaano waxa ka soo bixi doona, waa nasiibu. Marka doorashaduna sidii loo sheegay baqaheeda way lahayd, oo runtii baqa badan bay lahayd, oo waxaa dadka ka wada qaylisiinayey ee annagana soo kiciyey, cid walba soo kiciyey. Kolleyba annagu dadku aad usii baqayaanu ahayn. Waxaan xusuusnahay maalin komishinka aanu la hadlaynay, sidaan hadalladii ugu nuxnuxsay ugu jibooday baan ayaan xusuusnahay, wargaadhsiiyey Somaliland jiritaankeeda wuxuu ku xidhan yahay sidaa ugu shaqaysaan. Iga dhabbay ahayd, cabsiduna heerkaasay taagnayd, cabsidu heerkaas bay maalintaa taagnayd, oo hadday naga yar qalloocato murkacato runtii ma garanayo inaynu soo qaban kari lahayn, una malayn maayo inaynu soo qaban kari lahayn. Ilaahay naga badbaadiyey baqahaas ee caawa halkan guushayna siiyey aynu ugu dabaaldegayno ayaynu horta u mahadnaqaynaa goor walba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nicmooyinka kala gedisan ee uu inoogu nicmeeyey ee ay ugu dambaysay wadajirkaas iyo quruxdaas aynu doorashada ku gallay ee aynu kaga soo baxnay ee aynu caawaba yacnii isugu nimi inaynu isku mahadinno, inaynu isugu mahadnaqno. Marka koowaad mahaddeeda Ilaahay baa leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waa wax Ilaahayna waafajiyey, Ilaahay inagu manadaysay, Ilaahay inagu galladaysay, waxaynu inagu xeeladeenna iyo awooddeenna kula nimi maaha. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid alliyaaliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay si wanaagsan inoogu qabsoonto oo ay guulaysato oo nabadgelyo iyo quruxdaa aynu kaga baxno doorashooyinkii isa saarnaaye inoo dhacay, oo ay ugu horraysay ugu mudan yihiin guddida yacnii doorashooyinka ee qarankani leeyahay iyo furuucahooda iyo laamahooda kale ee ka sii farcama oo runtii dadaal badan sameeyey. Waxaa runtii halkan aan ka qirayaa ilaa doorashooyinkii ugu horreeyey goobjoog baanu ahayn, waa la shaqaynaynay culimo ahaan haddaanu nahay. Waxaan halkan ka qirayaa inay ka mid ahaayeen guddiyadii ugu daacadsanaa, ugu farsamada fiicnaa ee doorashadii ugu quruxda badnaydna inoo qabtay. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo, hore u socda insha Allahu tacaala, qarankiinnuna waa idiin aqoonsan yahay. Waxaa kaloo runtii ayaguna mahadnaq mudan madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisu, ayaguna waa mahadsan yihiin oo doorashadii iyo natiijadeedii si wanaagsan u aqbalay. Xisbiyadii kale iyo ururadii ayaguna sida wanaagsan u tartamay ee ayaguna aqbalay natiijadaa sida wanaagsan ee quruxda badanna ayaguna u aqbalay natiijadii, ayaguna waa mahadsan yihiin oo waa u mahadnaqaynaa. Shacbigeenna runtii intii hore buuqayey, laakiin maalintii doorashada arrinta laga yaabay sameeyey ee dhinacyada isa saaray ee la kala garan waayey mid muxaafid iyo mid mucaarida, ayagana waa u mahadnaqaynaa.
With this kind of the democratic achievements, we believe that Somaliland can gather momentum for your cause. In my meeting with President-elect on November 27th, I especially mentioned that democracy is our common language and freedom is our common objective. Democracy and freedom constitute fundamental and common values that connect Taiwan and Somaliland to the international community. We are also glad to see the international partners led by the United States To tweet and also to send the delegation to come here to join the inauguration ceremony to further empower Somaliland and also to further praise Somaliland's democratic achievement. In this regard, I would like to congratulate Somaliland, and we are proud international partners can join and also to support Somaliland's democratic achievement.
Runtii waxaan ugu horeyn ku ammaanayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka sidii quruxda badnayd ee ay u maamuleen doorashada, marxaladii doorashada ka hor, maalintii doorashada iyo doorashada kadib. Saddexdaa marxaladoodba sidii quruxda badnayd ee ay ka muuqatay professionalismku aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaan kaloo ku ammaanayaa Komishinka Doorashooyinku sidii quruxda badnayd ee ay mar kastaba u ilaalinayeen xogta doorashada. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muxuu ahaa mudnaanteeda u leh. Waxaan sidoo kale ammaanayaa guddigii xalinta khilaafaadka oo ay si dhexdhexaadnimo iyo daacadnimo ka muuqato, cid walba ciddii eed leh eeddeeda dusha ka saarayey, ciddii ammaan lena ammaanteeda dusha ka saarayey.
Habeenka komishinku inagu casuumay ee laysaga mahadnaqayo shaqadii weyneed ee la qabtay, shaqadaasu komishinku sida la wada sheegay niman dhallinyarahana way ahaayeen. Arrin cusub oo doorashooyinkeenii ugu adkaayana way qabteen. Markii hore ee doorashada muddo ka harsanayd, dadka bedidoodu waxay islahaayeen nimanka dhallinyarada ee komishinka oo bedidoodu say wallaahi u badan malaa doorashadan ka bixi kari maayaan, laakiin Ilaahayna wuu la qabteen, dowladda iyo bulshadeeduna way isla garab taagtay, Ilaahayna wuu ku asturay, waxaanay noqotay doorashadii ugu quruxda badnayd inta rikoorka la sameeyey Somaliland.
Caawa waxaynu halkan isugu nimi waa mahadnaqaya inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno doorashadii ballaadhnayd ee baaxadda lahayd ee qof waliba uu warwarsanaa dal iyo dibadba inuu Ilaahay nabad inoogu dhameeyey. Aad iyo aad ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Kadib waxaan u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka qaranka iyo hay-adihii guddidayadan anshaxa saxaafadda ee guurtida u ahayd saxaafadda.
Mahadnaqa koowaad siinayaa. Wuxuu rasuulkeenu yidhi: "Alamnu alamnu waliimaan." Wuxuu horreysiiyey amniga iyuu iimaanka ka horreysiiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee ciidanka qalabka sidaa kow ka yahay, ciidanka biliisku laba ka yahay, ciidanka asluubtu saddex ka yahay, ciidamadu baddu afar ka yihiin, ciidamadu sirdoonku shan ka yihiin. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawsha ugu ballaaran waxaa qabtay ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa qabtay. Haddii aan Ilaahay iyaga inoo keeninna oo ina amniga sidaa u sugaynina, goob walba ciidanku u soo jooginna, meel kastoo wax laga soo sheegna aanay u gurmanayna, suuragal maynu noqoteen. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sidii guddoomiyu halkan ka sheegay aad iyo ba-aad annagana ha noqotee cabsi badan la qabay oo talow sidee wax loo wadi lahaa, oo runtii na sii qanciyey doorashadaba intaan wakhtigeeda la gaarin aan lagu dhawaaqin. Qolooyinka iyaga khaasatan mucaaradka ahaa oo qodaxda ku taagnaa si gaara noo sii qanciyey oonu kalsooni badan ku qaadanay, annagoo marka horeba aaminsanayn dhaartii kitaabka Qur-aana lagu dhaariyey aanu aaminsanayn. Aad iyo aad baan Komishanka Qaranka ugu mahadnaqayaa habeen iyo maalinba siday noola soo jeedeen, sida hawsha wada jirka ay noola qabanayeen, sida khilaaflaanta wax waliba nuugu socdeen, sida markaanu wax isku qabanno haddana aanu isula imanayna saaxiga ee sida wanaagsan ee talada leh aanu wada gaaraynay. Mahadnaqaan waan mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inanteenna komishanka ahayd oon ku magacaabo the Iron Lady, inantii birta ahayd oon seexanin oo komishanka qaranku u direen gobolkii ugu xasaasiga badnaa ay u direen, hase yeeshee guushii weyneed ka keentay, nabadna ku soo dhalisay.
Cid kastoo halkan joogto aanu annaga turxaan iyo cid walbanu soo maray waa iga saamax. Ciddii aniga qalad iga tirsanaysa waan ka raali gelinayaa. Waxaan leeyahay guul baa Somaliland Ilaahay gaadhsiiyey, soo dhowaada baan leeyahay. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka biliisku, taliye, haddaad wax iga tirsatay waan kaa raalli gelinaya, raalli ahow. Dadku way isku dhacaan, wada shaqayn baa ummadda ka dhaxaysa, walaaltinimaa ka dhaxaysa, dadkani ma kala tegayaana way wada shaqaynayaan. Saaxiib baynu ahayn, siyaasadda waa laysku qabsadaa, cidunbaa qalad yeelata. Nin kastoo wax iga tirsanaya waxaan leeyahay saamaxaan, anigana waa iga saamax.
Waxay ahayd runtii doorasho dareenno badani ku xeeran yihiin. Annagu laamaha amniga markaanu nahay waxaanu runtii gallay annagoo foojigan oo dareemo badan oo amniga ku saabsanna qabna, isagoo natiijadii meeshaa ka timina mid Ilaahay uun aynugu xamdi naqayna ay noqotay. Waxaan isleeyahay waxyaalaha fududeeyey waxaa ka mid ah qorshe wanaagsan oo komishinkan oo dhallinyaro ahaa, daacad ahaa, karti u saaxiib ahaa oo mar walba diyaarsanaa, qorshe wanaagsan ay sameeyeen. Waxaan isleeyahay kowgu ka ahaa. Waxaa kaloo laba ka ahaa ciidamada oo iyaguna runtii iyagoo diyaarsan kala duwan, ciidamo badan oo ilaa 15,000 ka qayb galay doorashada, haba kala duwanaadaan, laakiin ciidanku isagoo dhammaan la wacyigeliyey, hadduu sanduuq qaadayna diyaarsan, hadduu heegaya diyaarsan, ciidamaduna way isku sii xidhnaayeen, komishinkana way ku sii xidhnaayeen. Taasuna qayb kale oo fududaysa bay noqotay.
Xafladdan halka waxay noo qabtay guddiga commissionka oo aad qiimo u leh, maxaa yeele doorashadani way ka duwaneed doorashooyinkii kale. Laba doorasho isa saaran bay ahayd, iyaguna rag cusub bay ahaayeen. Talo maxay noqon baa lalahaa. Horta aad bay u mahadsan yihiin xilkaa weyne ay noo qaadeen, ay ku guulaysteen, ay ku dadaaleen. Horta aad bay u mahadsan yihiin oo lama soo koobi karo waxay waddanka u qabteen, waanad mahadsantihiin. Ta labaad waxa weeyaan ururada bulshada iyo culamaauddiinka iyaguna qayb weyn ka qaatay sidii hawshaasi ay u fuli lahayd. Xisbiyada sidaas leeg iyaguna qayb weyn bay ka qaateen. Ciidamada kala duwan oo ahaa kuwii la fulinaya hawsha guddiga doorashooyinka meel walba ha joogaane sidii waajibku ahaa ayay qaateen. Doorashadan annaga dhibaato badan, wax badan baan ka filaanay. Tolo maxay noqon baanu lahayn, tolo maxay ku dambay baanu lahayn, werwar badan baanu qabnay. Maxaa yeele waa qoladii security-ga amnigaanu ahayn. Ilaahay sidii aan filanay si ka wanaagsan ayuu Ilaahay ka dhigay. Waa sharaf u soo kordhay Somaliland oo aan kaga duwannahay dhulka kale, xitaa jaarkeena aan kaga duwannahay, in aan doorashada caynkaasa qabsanno oo labadii madaxweyne kala wareegayana ay xilka sidaa iskugu haneeyaan. Waa wax ayn qaymo weyn leh oo ay inagu leenahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee ilaashaday nabadgelyadoodii, doorashadana si nabadgelya codka ku dhiibana wax loo dhigaa ma jiro.
Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.